Waagii hore dhowr iyo siddeetanaadkii waxaa jiri jiray, iminkana hadda way bilaabatay. Waagaa waxaa jiri jiray ardayda iskuulaadka markaanu ahayn, raggu timuhu la bixi jiro aafro wax la yidhaahdo. Inama dhallinyaro iminka sooma arag timo weyn la baxo aafro ah oo le Afrikaanka iyo waxaan jilaynaa midabkeenna wuxuu yahay, soo maaha? Soomadan arag. Waxaa jiray xagga dumarka waxay samayn jireen gambo la yidhaahdo ama malqabad madaxa lagu xidho. Waxaa jirta waagaa magaceeda loo yaqaana itaageer. Itaageer baa la odhan jiray. Itaageer maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey gabadhu ta timaha badan leh, ilaan dadku isku tima maahe, timaha intay sidaa u qabato bay sidaa u xidhi jirtay. Halkaasi marka wax weyn baa timihii day noqonayaan, gambadii sidaa ugu duubaysaayo wax saa u weyn baa ka soo baxaya, halkaa maraya aad moodid maaragtay dee wax weyn baa halkaa ka muuqda. Itaageer baa gambadaa la ohan jiray. Tii aan lahayn tima intaa gaadha, madiibad yar bay halkaa intay saarto timaha saa ugu duubto bay malqabada dusha kaga duubi jirtay. Ragga waaweyni waa garanayaan arrin jirteedoo waa macruuf oo la garanaya. Madiibadaasay halkan saaraysaa, timihii bay saa ugu soo celinaysaa, dushay kaga duubaysaa, gambadii baa lagu xidhayaa. Markaasaa waxaa leeyahay wax meeshaan fadhiya ninkii wuxuu leeyahay waa timo. Raggiina timahaasna wuu la baxay, sarwaal ku dhegan oo lugaha alafaanta la yidhaahdo, wixii lowga ka hooseeya wax balballaadhan. Markaasaa biid baa la odhan jiray, laba jeeb buu halkaa ku lahaan jiray, kaasaa la qaadan jiray. Ciddidaasaa lala bixi jiray, ciddidaa buu ninku la baxayaa faryarada ah. Maalin bay waxay yidhahdeen mid baa suuli galay, markaasuu kuu suuligii galay buu soo istinjooday, ciddidaasi ta xigtana waa intaasay joogtaa, malaha najaasadii baa baqaayaad ku jira. Rag buu soo fadhiista, wuxuu yidhi war meesha maxaa ka uraya? Ciddiyahana u buuxa, war meesha maxaa ka uraya, maxaa jira? Dee mar dambaa la yidhi war dee waxbaa adiga bal ciddiyahaaga, war meesha iyadoo udgoon baan ka kacaye, dee maxaa meeshii ka khaldan? Markii dambaa dee loo fiirsaday oo bahal duqsi la yidhahan baa meesha ku meeraysanaya. Se nimankan ninkani labada ciddiyood buu alaab ku sitaa. Markaasaa la war adaa wax kaasa yihiine iska soo meedhday ciddiyaha, ma ujeeda? Marka yacni waxa weeye waxaasaa jiri jira. Nabigu wuxuu ley sal dumar saasa madaxooda ayaa iman doona. Marka dumarkaasi maxay dhaqan u lahaayeen? Intaa madaxa ah garbasaarta lama saari jirin, halkaasay saaraysa garbaha, sida raggu cimaamadda iyo go'shaalka u qaato. Intaa luqunteeda iyo laabteeda iyo dhegaheeda dahabka ku xidhan bay muujinaysaa, in la arkay rabtaa luqunteeda iyo laabteeda iyo dhegaheeda, madaxaasna saasuu u dallacan yahay, saasay yeelaysaa. Hadda waa wax soo kordhay oo bilowday hadda oo islaamaha waaweyn ba hasan samayn hadday doonaane, waa arrin iminka soo baxay iyaduna. Saasaa rasuulku ka warramayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la yaab leh gabdhaheennii wacwacnaa qaarkood in wax ka khaldan yihiin inay waxaa soo xidhaan xijaabkaas la dhex gelayo. Hoosta waxay ka wadataa garan iyo surwaal ama goonno iyo garan gacmogaabay wadataa. Aqalkii waxay kaga soo baxaysaa niqaabkaa yar ee wejiga ka xidhan iyo bahasha ay dhex gelayso. Saaxiibadeed rag iyo dumar baa la israacayaa, gawaaridan la karaystaa la karaysanaya, ayadaa loo baxayaa. Halkaasay wixii intay iska dhigto baa laysa sawiraya. Waxaa ka saa cajaa'ib badan oo ka dhiiransho badan bulshadu meeshay ku xidhiidhaa la soo dhigaya, iyadiyo caws dhex jiifta, iyadiyo nin caasha ku haysa, iyadiyo maxaanku idhaahdaa halkan taagtaagan yihiin, iyaguyo biyo faraha kula jira, wasaa'il iclaamka baa la soo dhigaya. Dharka cidhiidhka in la xidho oo dumarku xidhaan oo jidhkooda muujinaya shareecadu waa diiday. Dumarkuna fitnay keeni kartaa arrintaas, shareecadu aad bay uga diiday. Kabahan dumarka hadda waxaa soo kordhay, waa dhowaad way ladnaayeenoo kaba buuray dumarku xidhan jireen, iminkana maasha Allah way xidhaan. Mandiqadaynan aynu joognana saasaa u fiicanba, waa kaba dee degan oo dhulka u dhow, maadaama meel dhagax badan meeshani ay tahay. Iminka waxaa soo kordhay kaba dheer oo taaka dheer leh. Kabahan cidhibta dheer lihi xaggay ka yimaadeen horta? Gabadhii kabaha cidhibta dheer bay xidhanaysaa, horey ugumay socon jirin. Gaaladu maalintay raad dhaqaajiyaan bay kabaha cidhbaha dheer xidhaan, markaasay la qabsadeen, way ku ordaan xitaa, iska dhaaf inay ku socdaan, say u yaqaanaan, way la qabsadeen. Gabadhii marka kabaha cidhibta dheer bay xidhanaysaa. Kabahaasi fasaahaad badan bay leeyihiin ama fasaad badan bay leeyihiin. Asalkooda horta xaggay ka yimaadeen? Asalkoodii waxay ka yimaadeen naag zaaniyada oo yuhuudda baa asalkeedii keentay. Waxaa shareecadu tilmaantay saddex dumaroo zunaad ah oo zinaysta ayaa saaxiibba ahaa, labana way dhaadheeraayeen, midna waa gaabnayd. Raggu markuu soo baaqbaaqo u yimaado, labadan baa marka hore la dallacaa oo la qaataa. Tani had iyo gooraale way ka beec dambaysaa.
Maantii dambey tiri, war dumarkan saad ku tiigsataa, kabahaa dhaadheer baa mid farsame yaqaana u sameeyey. Markaasay maantii dambe markay xidhatay kuwii kale xoogaa ku soo dhowaatay, markaasaa xoogaa suuqii xumaa u bidhaamay. Halkaasay asalkeedii ka timid kabahan cidhbaha dhaadheer leh. Gabdhihii iminka intay xidhaan, hablihii yaryaraa bay toobkii iyo wixii ay xidhnaydna kor bay u qaadaysaa. Markaasaa ama iyadaa isku maqanoo inay gaadhi jiray halis u tahay oo isdaawanaysa, ama waxay isleedahay dee ha la arko, ama socodkiibaa isugu dubi dhici la'ba. Fasahaadku keenaya maxay tahay? Fasahaadku keenaya kow waa xag caafimaad. Waxay yidhahdeen dhakhaatiirtu wuxuu sababaa gabadhu inuu makaankeedu wareego, ile marba doc bay maaragtay cagtu ula baxaysaa, ile wax dheer weeye kabtu, dhulku waa dhagax miidhan, makaankeedaa wareegaya. Makaanku hadduu wareego foorarsadana, waxaa laga yaabaa de inuu hadhow ilmo qabsan weydo gabadhoo dhibaata kaga timaado, ama inuuba xumaado oo lagaba saara hadhow xanuun inuu ku yimaado. Dhibaatooyinkii fasaadka ku jira waxaa ka mida kabahaasi lacagtooduna waa qaali, anfacooduna waa yarya, anfacba ma laho, markiiba suubankay ka go'ayaan oo aqalada saasay u daadsan yihiin dadka xidhaa, oo waxa weeye lacag qaaliyana wixii waa laga siinaya, wax xitaa bilooyin la wadanaya ma aha. Fasaadkooda waxaa ka mid ah socodkiibaa xumaanaya, oo gabadhii markay xidhato oo ay ku labisato dee waa ruxmaysaa gebigeedii oo jidhkeedu dhan baa ruxmaya. Fasaadka ku jira waxaa ka mid ah akhlaaq xumo badan baa ku jirta, akhlaaq xumo badan ayaa ku jirta. Arrimahaasi marka gabadhu inay iska ilaaliso waa shay shareecadu ay tilmaamayso inay gabadhu iska ilaaliso. Xishood la'aanta iyo diinyarida jirta ayaa arrintaasi ka mid.